Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, waa anigii oo idin salaamaya fogaan arag. Wallaahi waxaan balaayadan kaa qosili, balaayo maaha. Maanta waxaan dhegaysanayey guddoomiyaha xisbiga Kulmi Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo hadlaya. Maalintii uu Xirsi hadlaba dadka niyadjab baa ku dhacaya, taageerada hadday tahay dadka aqoon-yahanka ama indhergaradka ee fogaan aragga dadka waxa kusoo wajahan ummaddan iyo hoggaan xumada soo socota arkaya, niyadjab baa ku dhaca. Maantaan dhegeysto, wuxuu yidhi: "Wallaahi aad baan u qoslay." Habar Jeclay Muuse waa qaabkama maqasheen mahmaada ah xisbiga Waddani. Yaa islaantii waxay tidhi: "Balaaya kudhacdagan cid walba ma usoo doobiyeysaa?" Yaa alaala shacbigaasaa ba'ay, cid walba usoo doobiyeyso. Wuxuu yidhi: "Waxaanu wadnaa Madaxweyne Muuse Biixi, nin ka qurux badan oo ka akhlaaq wacan." Akhlaaqda waxaasna waxaa loo dadka xishoodaa ma adeegsadaan qof in la yaaba bilaa akhlaaq. Nin ka akhlaaq wacan oo ka qurux badan oo ka qosol badan oo ka dulqaad badan. Waxaan is weydiiyey, aniga ma ina baa guurdoon ahayd? Waxaan waa maxay istiraatiijiyaddu? Qofkan intaasi intaa khudbaddiisi markaan dhegaystay, nin ka siyaasad wacan oo ka xukuniyo, ma garanaysaa, kuma jirin ay haba yaraatee. Waa akhlaaqiyaad asaasi ah. Waxaan is weydiiyey, toloma nin ina baa guurdoon ahayd? Waa maxay nin akhlaaq badan iyo qosol badan iyo nin qurux badan iyo nin jalaqsan? Waxaas waa maxay? Taasi waa taasoo waxay ku tusaysaa curfigan inuu yahay iyo istiraatiijiyadda xisbigan inuu yahay. Xisbigana ninka actarka ka ah waa un ninkaas oo waa un. Haddii xisbiga Dani lagu yidhahdo ama musharaxiisa eeg, waxaad eegi Xirsi uun eeg, meel kale ha eegini. Qodobka kalean aad ula yaabay waxay wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi xisbiga haddii musharax haddii qof isla sawiro isagoo u jeeda inan yaroo mujaahidahoo weliba dadka ehlu karamka ah ee wadda qaranka meesha ugu suntanoo liyaas Sakariya Nuur Saajin ayaa shalay isla sawiray. Isagoo kaa u jeeda buu yidhi: "Qof kastoo isla musharaxa isla sawiraa maaha inuu xisbigayga ka mid yahay." Waxaan fahmi waayey, ilan hadduu inanka yar isla soo sawiro oo xisbiga hadduu maanta kusoo biiro, miyuu eryayaa? Ma cadaadis baa ku yimi oo xaggan baa laga maagay? Haa, WhatsAppadii looga tali jiray xisbigaa laga soo maagay oo la war maxaa idin keenay inankan yar ey eyd u dhashay laga yidhi, ma ogtahay? Oo haddaad sawir u diideyso Cabdiraxmaan Ciro, sawirka Nuur Sakariya Nuur Saajin intaad u diideyso ee aad markiiba bulshada kala hadlayso oo leedahay nagama tirsana, eedhe maxaad sawirkii kuwii Soomaaliya eedhade kii Maraykanka ka ahaa ee maalin dhowta Nairobi iskula sawirayey maxaad uga hadli weydeen kuwaas ee cadowga Somaliland ahaa? Ninkii lahaa, ninkii Nairobi iskula soo sawirayey, imise qof oo cadowga dalka ah buu Cabdiraxmaan Ciro sawir la soo galo aydaa niiq ka odhan oo raaligelo shacabka ka siinin? Waryaadhaheen sidan aan soo kan dad waa dadkii miyaanu idin dhegaysanayna cod ka doonayseen dadkii mise wuu waashay? Sidan cid laguma doortee. Walaal iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Wallahi waxaan la yaabay Sakariya Nuur Saajin baa laga kacay sawirkiisii uu shalay la soo galay ninka in adeerkiya. Muxuu ku samayn jiray? Gudaha dalku ka mucaaradi jiray oo mucaaradku ka mid ahaa. Wuxuu igu isburinayaa Xirsi. Xirsi shalay wuxuu lahaa, bal hadda inankaa ila dhegaysta, shalay wuxuu lahaa kuwa madaxweynaha gurigiisa jooga inay inoo codayaan baynu doonaynaa, in cid waliba inoo codayso. Maantana inankii yaraa Sakariya Nuur Saajin buu sawirkiisa khudbad ku soo qaatay ee la soo galay ninka musharaxa ah, musharaxa dalka madaxweynaha noqon doona eedhade uu sawirka la soo galay buu ku soo qaatay khudbadda, isaga oo had iyo habeen cadowga Somaliland uu isla soo sawiraya Cabdiraxmaan Ciro oo aanu niiq ka odhan. War aad iyo aad baan idiin salaamaya.